Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan wax yar idhaahdo Malyuun Rooble iyo odaygeeda, wiilka ay haddeer kala tageen oo ay wiilka cad u dhashay. Waxa weeye, waxaan u naseexaynayaa labadaba. Malyuun Rooble waxay caytanto, waxay wax walba ku hadasho, maanta waxaa u soo fadhiistay odaygii iyada qabay oo caayaya, caaytii ugu xumayd. Wuxuu ku sheegay inay ahayd baali areebo calashaan. Wuxuu ku sheegay in markay sariirta usoo fuulaysa oo aan oran jiruu yiri soo cadayo, soo mayro, ku qasbi jira qubayska. Wuxuu sheegay xataa inay caruurteeda diinta u ogolayn iyo salaada, oo markaan idhaahdo caruurta kaalaya tukada oo aan tukanayo, inay tidhaahdo ma adaa kule, waryaa ka leexo. Wuxuu sheegay wixii aada maqlayseen oo dhan in magaaloo dhan ay gasho, jireec iyo jareer iyo Itoobiyaan iyo caddaan iyo Swedish buu yiri. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliil cadiim. Waxa weeye in qofka dad cay waa duloobaa baa la yiri, dad cay waa duloobaa. Malyuun Rooble waxay caytanto waata Ilaahay wuu jisadeeda wuxuu ka dhigay kii hoosteeda joogay inuu caayo maanta. Nabsi wakaa naag walboo caaytanta iyo nin walboo caaytama taasaa sugaysa. Caayda waa dembi, waa adduun iyo aakhira seeg, waa ceeb, waa waji xumo, wax wanaagsan ma ah. Tan kale, Malyuun Rooble waxaa ka xun ninka raga ee xaaskiisa ka sheekaynaya, ka sheekaynaya markuu u galmoonayo, ka sheekaynaya markay sariirta wada tageen, caayaya oo dhahaya waa baali, waa areeba, waa uraysa. Waxa weye gurigeedu waa urayaa, anaa dhaldhalaalka ka muuqda ka keenay, ka soo saaray, anaa qurxiyuu ku leeyahay. Dee waa xaq inuu ninka naagtiisa qurxsado, waa xaq, waa xaq. Waxa weeye tan kale wuxuu ku leeyahay waa habar, wejiga ha arkina, jirka hoose waa habar, ayadeeda ka jir qurxoon, makeupkan iyo dhaldhalaalkan ha arkinuu ku leeyahay. Markay hurdada kasoo kacdo iyo markaanay makeupka marsanayn sidan uma ekuu ku leeyahay. Shalay markaa guursanaysa walaalow, yaa ma adaan gabadhaas waxay tahayba ku guursan? Waxaa tiri Itoobiyaan joogi jiray markaan guursanaya, waa la ii sheegayo, haddana waa guursatay, waa la isixraa tiri. Excuse baan u aqaanaa taas. Waa markay sixirka ku waalan jirtay, waa lay sixray iyo waa lay falay. Yaa cid ku fashay ma jidho, jacaylkeedaa ku falay, waa guursatay. Waxaad isu dhasheen ilmo, wiil bay ku dhashay cad, nin ragay ku haysaa, ninkaasaa kula xisaabtami doona berri. Ogow nin yahow, hooyadiis waxaad ku dhigtay social media yaalaan, waxay ku jiraan social media, wayna ku jiri doonaan haddaydan ka saarin. Haddaa ka saarteen xataa dad kalaa sii qaatay already. Annagoo dhan hadda waxay noogu timi guryahayga annagoo joogna. Waxaad ku hadasheen caydiini, saa isu bahdisheen, weji gabax ayaa idinku dhacay iyo ceeb iyo cibaaro. Wax fiican ma aha, waxaan waa wax laga fiican yahay ninka inuu ka hadlo maradiisa, gogoshiisa inuu ka hadlo. Ninka xaaskiisu waa maradiisa, waa diiniyan in ceebta la asturo. Ceebta walaalka haddaa asturtidaale kun ceebooda Ilaahay ku asturo. Hal ceeb haddaad u asturto qof walaalka islaam, waxaa weeye gabadhaas hadda ceebla anigu maba dhahayo, laakiin adaa maanta ceebta ugu weyneed dhex fadhiya.
Waxaan dhaqan rag lahaan jiray ma aha. Nin raga oo nasab ah dhaqankiis ma aha, ma aha dhaqankiis. Qof Islaam ah dhaqankiis ma aha kan. Waayo, ninka xaaskiisa ka sheekaynayo diiniyan iyo dhaqanba ma qabo, diintuna ma qabto, dhaqankuna ma qabo in ninkiisa uu xaaskiisa ka sheekeeyo, inuu gogashiisa ka sheekeeyo, inuu maradiisii ka sheekeeyo, inuu gabar caayo uu qabay, in uu yidhaahdo 3 biloodaan la joogay yaa oo aanu meher iigu xirnayn, waxay igu tiri iska daa, ila noolow keliya. I don't think so. Gabar guri xalaalah yaa gabar guri xalaala helaysa, guri xaaraana ma rabto inay gasho, nolol xaaraan ananu inay ku sugnaato ma rabto. Naga daa, waad caayaysaa gabadha. Gabadhan haddii intaasoo nin ay soo guursato, awlaad ay u dhashay, ma garac bay dhashay awlaadeeda? Soo aaba ma laha. Etoobiyaan bay guursataa tiri, dee soo xalaal kuma guurso, qof muslina mu ahayn. Waxa weeye runtii aad baa isu caydeen, wax fiican ma aha. Ka waana tooba. Malyuun Rooblana inay iyadana ay ninkeeda tiraahdo waxba muu ahayn, waxa mataru ahaa, biriq buu ahaa. Ereygan cusub ee hadeer ay Maam Malyuun keentay social media hadda wada biriq naag walba ay leedahay, hala joojiyo ereygaas. Waxa weeye ninkan wiil cad buu kaa dhalay, wuxuu yahayba yaa wiil cad kaamuu dhaleen hadduu nimo iyo raganimo haysan. Marka waxaa weye waad iscaayeysaan, ceeb wey, waxaan waa wax laga fiican yahay. Ilaahay ka baqa, mar dambe ha iscaayina. Waxa weye isu ceeb qariya. Wax walba qof aan dhaliil iyo iin lahayn ma jiro bini-aadanka. Waxa weeye Ilaahay unbaa kulley ceeb ka nasahan. Qof bini-aadana kolley iin un waa leeyahay. Marka waxaa weeye ceeb weeye, dhaqankii rag lahaa ma aha, gunnimo weeye. Waxaan ma aha, maxaan ku idhahdaa, wallaahi gobonimo ma aha, gunnimo weeye. Gunnimo, gunnimo ka weyn ma jirto. Rag waxaa soo baxay caayaya dumarkii, rag waxaa soo baxay dumarkii Soomaaliyeed u xoog weyn ee walaalahood ahaa, ee gayaankooda ahaa, ee gabdhihii Ilaahay uu siiye uu ka beeray ayaga ahaa, ayay usoo u xoog weynaadeen, ayay usoo baxeen inay caayaan. 24-ka saacay soo taagan, mid qaba iyo midaan qabin iyo maxaan ku idhaahdaa balaayo views ku raadsanaysa oo cayda gabdhaha views ku raadsanaysa. War hooy, social mediahu sidaa maaha. Waxaa tiri, maxaan ku idhahdaa, gabadhi Deeqa Afro, social mediahu war hooy sidaa maaha. Marka sidaa maahee, ha laga daayo social mediaha sidan. Adduunka Ilaahay dadku horumar bay ka sheekeeyaan, wax wanaagsan bay dadkooda kusoo kordhiyaan. Adinka maxaa kusoo kordhinaysaan? Qiila waqaala, 24-ka saac buuq, qaylo, iska daba carar, wax xun sheeg, wax laga naxo uunbaad sheegaysaan 24-ka saac. Ummadda Soomaaliyeeday, intiina social media ku jirta ee la dhagaysto, war wax wanaagsan gudbiya, wax wanaagsan ka shaqeeya, dadkiina u trade gareeya dad wanaagsan inay noqdaan. Ku soo celiya bili-aadanimadii, ku soo celiya dhaqankeena Soomaaliyeed ee wanaagsanaa ee hore kusoo cesha. Dhaqan Soomaaliyeed oo wanaagsan baan lahayn, raggu dumarka ma caayi jirin. Kolley aniga dhaqankii aan maqli jiray markaan yaraa laigu soo koriyey, nin gabar caayaya ma fiicna. Hadday gabar ku caydo, ka roonow, ha caayin, ha la caytamin. Waa qof dumar ah xanaaqsan, wax unbay kolley ka xanaaqday. Maxaan ku furiinka ma keenin, farxad ma keenin, wax uun baa keenay. Furniinku ma sahlana markuu yimaado. Wuxuu yiri rasuulkan calayhi salaatu salaam, Allahu aclam wixii ka run iyo wixii ka been ah, waa sida un aanu maqalno oo culimmada qaar ka maqalay. Haddaad toosi istiraahdaan gabdhaha waad jebinaysaa, feer qaloocan baa laga abuuray bayna dhahaan Soomaalidu. Marka gabar ha la caytamin, gabar ha caayin, ka xishood, xushmee, dhowr. Gabar waa cawro, waa sharaftaadii gabadhu. Ninka Soomaaliyeed oo gabadha Soomaaliyeed waa sharaftaadii, waa magacaagii.
Waa sawirkii lagaa sawiranayay in la arko ninka Soomaaliyeed. Sawirka laga sawiranayo waa gabadha. Gabadhaada sidaa ula dhaqantid ayaa lagaa sawiranayaa, sida ay tahay qiimaheeda ayaa lagaa sawiranayaa, sida, maxaan ku idhahdaa, adduunka waxa weye waa inaad ka gadaa wax wanaagsan, ma ahan sawir xun ha ka iibin. Dhalinyarada yaryar ee soo koraysana ha u trade garaynina dhaqan xumo iyo ceeb iyo wax xun iyo in, maxaan ku idhahdaa, sidaan ay noloshu tahay. Qiila waqaala, isbaacsi 24-ka saac, 24-ka saac waa isbaacsanaysaa. Waa yaabanahay, confuse baa naga dhigteen, wallaahi alcadiim. Dhanaan idiin raacno ma naqaan. Khadar halkaanu ka ooyayaa, gabadhi Fahiime ahaydna halkaanay ooyeysaa, kutub intay soo qaadatay gacan saaraysaa, waa iswada baacsanaysaa. Stop, ma fiicna waxaan. Ka weynaada, ka kora, wax fiican ma ah, weliba dadkiinan isqaba. Stop. Waan salaamayaa, khayrka Allahna waafajiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha dejiyo, ha qaboojiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.